Nin dhakhtar ah ayaa ku qasbanaaday inuu badbaadiyo nolosha qof dhaawac halis ah qaba. Go'aankaas keliya wuxuu ku bilaabay silsilad dilal aan la fahmi karin, khiyaano maskaxeed, iyo raadraac qof aan caadi ahayn oo qarinaya sir madow oo dunida ka naxdin badan. Marka xaqiiqdu iftiimto, cidna badbaado ma heli doonto. Soo dhowaada saaxiibayaal, maanta waxaan idiin wadaa Anemic Monster ama Cirfiidka oo lamida Weerarka Tiitaniska iyo Buuga Dhimashada ama ka xamaasad badan marka loo eego xagga khiyaanada, siraha iyo dib u eegista. Inta aan bilaabin, waxaan kaa codsanayaa in aad iigula saliso xabiibkeena Muhamed sallallahu calayhi wasalam. Filimku wuxuu bilowdaa sannadii 1996dii kidaha dalka Jarmalka, gaar ahaan mid ka mida isbitaalada ugu weyn, waxaana joogay dhakhtar aad u xirfad badan oo ku guulaystay qaliimo fara badan, weligiisna qaliin uu kalay ma halaabin, waxaana la odhan jiray Dhakhtar Tenma, balse asigu asal ahaan wuxuu ahaa Jabaan. Si lama filaana Tenma wuxuu maqlaa haweenay u dhalatay Turkiga maadaama uu ka geeriyooday ninkeeda. Asigana wuu fiiriyaa, meesha ayuu ika ka tagaa, balse hooyada wiilkeeda ayaa ku dhaha, "Aabo, maxaa ku dhacay?" Iyadana jawaab ayee u weysaa, iyadoona iska ooysa. Halka Tema uu yimaado gurigiisa, halkaas uu telefishinka ka daawanayay qoys caan ah oo ka hadlaya telefishinka. Asigana madaneeyo shaqadiisa ayuuna iska soo aadaa, halkaas uu ku argaayo haweenaydii Turkishka ahayd iiqdoona si daran u eegaysa. Haweenaydu way la hadashaa Tema iyadoona dhehayso, "Iisoo celi ninkayka," xitaa jug ugu darayso. Asigana wuu la yaabana, isagoona weydiina qofkee tahay iyo ninkeeda. Soo xasuuso, Tema qolka obereshinka ayaa uga tagtay ninka Turkishka ahaa, qof walbana wuu og yahay arrintaas. Asigana si dheer markuu u fikro wuxuu ogaadaa in uu qaliinka ninka Turkishka iska lahaa, balse madaxa isbitaalka ayaa u sheega in uu xanuunsan yahay nin siyaasi, isagana siyaasiga ayuu aadaa, ninka Turkishkana sidaas ayuu ku dhintaa. Asigana habeenkii xaaskiisa Efa ayaa u soo kaxayso carsho si ay halkaas ugu nastaan, asigana wuxuu ka fikiraye haweenaydii Turkishka ahayd. Efa markay aragto in uu fikirayo arrimo isbitaal ayee ku dhahdaa, "Ugu dambayntii dadka maaha kuwa si isku mida loo abuuray." Isagana hadalkaas wuu la yaabaa. Halka magaalada dhexdeeda ciidamada loo sheegay in qoyska caanka ahaa gurikooda. Ciidankuna markay soo kalaan guriga waxay argaan aabbaha iyo hooyada oo mayd ah, iyagoo la yaaban cidda kaystay dilka. Hadan soo wacday si ay u ogaadaan ayaa waxay argaan gabarta qoyska oo laku magacaabo Aana, balse markay u soo dhowaadaan waxay argaan in ay ayadu tahay dembiilaha, maadaama uu hoosteeda yaalo walaalkeeda, biskoolatna ay gacanta ku haysato. Dhanka kale, Dhigtoor Tenma waxaa loo soo diraa wicitaan emergency oo isbitaal, isagana si dhaqsi leh ayuu u yimaadaa. Marka uu bukaanka fiiriyo wuxuu amraa in la keeyo qaybta raajada, waxaana meesha joogtay gabdhii la dhalatay bukaanka. Maadama ay shoog qaatay iyadoona rabtay in ay wax sheegto, Tenma ayaa u soo dhowaado, balse gabadhu way awoodi weynaysaa in ay hadasho. Dhanka kale, Dhigtoor Tenma ogaadaa in uu sajuuda laka keliyey rasaasta, uuna qaliinkan adag yahay maadama uu maskaxda ay ku jirto xabadda. Marka ay bilaabi rabaan qaliinka waxa uu yimaado madaxa isbitaalka, isgoona u sheegay in looga baahan yahay Maraykanka isla caawa. Waxaad la yaaban tahay sababta mar walbo Tenma loo wacanayo, waayo waa dhakhtar weyn oo adduunka oo dhan laka aqoonsan yahay. Tenma wuxuu u soo baxaa bannaanka isagoona maamulaha ku dhahayo, "Sidee isla caawa ku tagaa USA?" Maamulha ayaa ku dhaha, "Taasi dhib ma leh, waxaan kuu kireynay diyaarad qaas ah oo si degdega kuu keenayso, qaliinkaana dhakhaatiirta kale ayaa qabanayo." Tenma markuu soo bixi rabo wuxuu soo xasuustaa hadalta xaaskiya iyo haweenaydii Turkishkii, isgoona niyada iska dhahayo, "Maalintaas haddii aadan bixi lahayn ninkaas muu dhinteen, haweenaydaasna asaay uma saarantee." Isla markiiba wuxuu u soo noqdaa bukaanka isagoona bilaabay in uu keligiisa ka shaqeeyo. Ugu dambeyn wuu ku guulaystaa qaliinka isagoona rasaasta ka soo saaro. Halka gabdha ay ka soo kacday sariirta iyadoona ku celcelinayso, "Dhimasho, dhimasho." Tenma waxaa loo ka wacaa xalfad weyn oo laku soo casuumay dhakhaatiir waaweyn, iyadoona laku sheegi doono dhakhtarka ugu fiicnaa sannadkan. Tenma wuxuu sugaayay in uu asiga noqon doono, balse wariyaha ayaa ku dhawaaqay dhakhtar kale, taas oo ka yaabisay Tenma, asigoona maamulihiisa weydiinaya. Maamulaha ayaa ku dhaha, "Waad noqon lahayd, balse saacado ka hor ayaa shaqada lakaa fadhiisiyey, maadama uu ka soo horjeestay amarada iyo in uu aadi waaye wasiirka Maraykanka oo xanuunsan." Xaaskiisana markay aragto faraantiga ayee u bixisaa, taas oo macnageedu yahay kala tag, isagana niyad jab ayaa u soo haro.
Asigana wuxuu soo aadaa wiilka yar uu badbaadiye, isgoona ku dhahayo: "Wiil yahow, adiga dartaa ayaan shaqadeeda u waaye iyo xaas la'aan, adigu maxaa ii daraysaa? Dhib ma leh, wax kasta oo dhaco waxaan kuu rajeynaa nolol fiican." Wiilkan waxaan ogaaneynaa in uu dhegaysanaya hadalkiisa. Halka ciidanka ay gabarta ay keeneen meel beera si shooka uga baaba'o oo la waraysto, balse gabadha waxba hadala ma awoodo. Dakhtar Tenma markuu ka soo dago wiilka wuxuu soo cabaa qamro, isagoona watada ugu dhaqmaayo si qof waalan ilaa uu ku dhacay meel luuqa. Gabarta ka mida kaalkaaliyaasha isbitaalka Tenma ayaa waxay aragtaa madaxa isbitaalka oo la dilay. Xaaska Efa markay u timaado aabbaheeda, iyadana waxay aragtaa in la dilay. Halkaas ayay ku dhammaataa xalqada ugu horreysa Monster ama Cirfiid. Xalqada labaad waxaan ku ogaan doonaa dadka dhimanayo dilaakooda, gabarta laku magacaabo Aana waxa ay rabto in ay sheegto. Haddaba si aan u soo dedejiyo, commentiga adigoo raaliya waxaad ku soo qortaa part 2, insha Allah ana waan lasoo dhaqsan soonaa. Hana iloohin in aad ku saliso xabiibkeena Muxamed salallaahu calayhi wasalam.